Soomaalidii ugu faraha badneed ayaa markii ugu horeysay kasoo jawaabtay Donald Trump go-aanka uu ku joojinahayo brogramka TPS ee Soomaalida magangelyada Maraykanka ay ku weydiistaan ama ay ku joogaan oo la ansixiyey 1991kii. Arrintaas ayaa si weyn Soomaalida uga soo horjeedsaday, ayaga oo iskugu wada yimid xaflad ay ku qabteen solidarity qolooyinka Minnesota degan ee cadaanka ah ama white Native Americanka ah ee Minnesota degan. Sidoo kale arrintaasi si ay uga qayb qaataan ayay Karmel Mall soo buux dhaafiyeen, ayaga oo bartaasi lagu casuumay, lagu soo dhoweeyey, si aan caadi ahayn loo soo dhoweeyey. Sidoo kale waxay isgarab taageen Soomaalida, ayaga oo kasoo horjeedsaday go-aanadii Donald Trump kasoo baxayay iyo weliba beegsiga Soomaalida lagu sameynahayo, weliba gaar ahaan magaalada Minneapolis, ayada oo sidoo kale la filahayo magaalooyinka kale, St Paul iyo weliba St Cloud iyo meel kasta oo Soomaalida ku badan tahay, si haddii ay noqoto Ohio iyo weliba Washington iyo California, qeybo kamida Soomaalida degto. La filahayo saacadaha soo socdo in xaflado sidaasi oo kale ah oo Soomaalida lagu garab istaagahayo lagu qabto. Arrintan ay sidoo kale markii ugu horeysay noqotay oo Soomaalida si caadi ah oo communityga ayaga intay isbahaysteen, haddii ay noqdaan business persons ama dadka ganacsadayaasha Soomaalida ah iyo weliba dadka siyaasiyiinta, ayaga oo si wada jir ah arrintaasi uga soo horjeedsaday, Donald Trumpna fariin culus harkaasi uga diray. Saacado ka hor sidoo kale waxaan soo gudbinay in Minneapolis St Paul International Airport laga hor istaagay qolooyinkii ICE Soomaali ay rabeen in ay ka tarxiilaan iyo weliba qolooyin kale oo under custody ah oo ayaga aana waxba galabsanin, kana soo horjeeday in Soomaalida iyo weliba cid kasta oo waddan joogto, sharci ha ku joogto ama sharci darraha ku joogto, ay hor istaagaan, ay isku dayeen, maadaama Maraykanka uu yahay wadanka keliya oo maanta lagu tashan karo ee Soomaalida iyo weliba qolooyinka ku imaaday tahriibka iyo weliba derbi kabooda ay kalsooni u imaanahayaan gobolkan, solidarityna ay u muujiyeen.
Largest Somali population in the country. Today, they spoke out by breaking bread together. At a potluck designed to highlight unity, they said Trump is attacking Minnesota communities. Our Jason Rantala has the story.
Nothing can divide us.
Community members packed the fourth floor of Karmel Mall, the first Somali mall in the country, calling out what they say is hateful rhetoric from President Trump.
We know what our president has done. It is an attack on our community.
Trump took to social media Friday night, claiming without evidence that Somali gangs are terrorizing the people of that great state. Trump said Minnesota had become a hub of fraudulent money laundering activity. Quote, "Send them back to where they came from. It's over."
99.99% of the Somali community are hardworking. They're good neighbors. We are trying our best.
Somali community members say the president's tweet is a distraction from the country's current affordability crisis.
He decided to also pit our communities against each other and attack our community.
I mean, we can't be Minnesota without them. They're part of us.
Friends Cece McAlpin and Lori Carlson came here from St. Louis Park.
And I'm here to prove Donald Trump wrong, that these people are not causing trouble in our communities and in our cities. I want to prove them wrong and not just stay home and take this slap to the face.
Community members say they're here to stay, that Trump won't tear them apart.
The president's tweet cannot divide us, and it cannot change who we are.
In Minneapolis.
Waa tallaabadii ugu xooganeyd oo markii ugu horreysay Soomaali sidan unity u muujisay iyo weliba isdhexgal, ayaga oo bartaasi ay soo dhexgaleen dadka Native Americans ama cadaanka ah ee ku dhaqan gobolka Minnesota iyo gaar ahaan weliba magaalada Minneapolis. Arrintan ayaa fariin culus u ah Donald Trump iyo waxyaabihii uu ka sheegay Soomaalida Maraykanka degan iyo weliba kuwa soo galootiga ah magangelyada usoo doontay iyo weliba gaar ahaanba magaalada Minneapolis. Marka arrintan ayaa fariin culus ah. Hadda wixii ka dambeeyana laguma soo degdegi doono Soomaalida magaaladan Minneapolis iyo guud ahaanba Soomaalida Maraykanka, ayada oo bartaasi sidoo kale ay ku caddahay in aysan sharci ahayn in Donald Trump community gaar ah uu beegsado, halkaasina Awood xoogan Soomaalida, maadaama awood xoogan ay ku leedahay gobolkan iyo magaaladan Minneapolis gaar ahaanba ay ku leedahay siyaasiyiin, sidoo kale Congresswoman Ilhaan Cumar haddii ay noqoto. Donald Trump wuxuu aad uga cabsi qabaa mar kale in Ilhaan Cumar ay kusoo laabato aqalka Congresska iyo weliba siyaasiyiin kale oo aspirants ah oo xilal kala duwan ooga sharaxan guud ahaanba gobolka Minnesota. Sidoo kale Soomaali ayaa la sheegahayaa in ay isku sharaxi doonaan maayarka magaalada St Paul wixii hadda ka dambeeyay, weliba St Cloud iyo sidaasi ay Soomaalida micnaha ay sheegay gobolka majority-ga. Sidaa ogin, sanadkii lasoo dhaafay waxaa la bedelay calankii guud ee Minnesota gobol ahaan oo lagu soo dhexdaray astaamaha Soomaaliga, calanka buluuga laga dheehan karo iyo weliba xidigtii, inkastoo shanta gees sidii aan ku naqaanay aysan ahayn, balse uu u egyahay ama isheegay resemble uu ku sameynahayo. Marka arrimahaasi oo dhan ayaa waxay xaqiijinahayaan in majority Soomaalida sida la saadaalinahayo ee gobolkani Minnesota, magaalada Minneapolis iyo guud ahaanba weliba Maraykanka ay kusoo badanahayaan ama percentage fiican ay ka qaadan doonaan sanadaha soo socdo. Sidoo kale siyaasadda Maraykanka ay si buuxda uga muuqan doonaan. Sida aan ogeyn, waxaa heer federaal la magacaabay Xamse Warfa oo ahaa la taliyaha gaarka ah ee arrimaha dibadda iyo arrimaha Africa ee dhaqaalaha sidoo kale ee Maraykanka. Madaxweyne Joe Biden uu magacaabay xilligii uu xilka hayay ama uu ku guuleystay Congresska, asaga oo micna xaqiijinahayo in communityga Soomaalida ah ay yihiin community foolaad ah, ganacsi Maraykanka soo geliyey, sidoo kale lagu tashan karo oo weliba ganacsigooda uu aad u shaqeynahayo. Sidoo kale firfircooni aad u badan ay muujiyeen, ayaga oo weliba Soomaalida sida aan ognahayba ka dheereeyey dadkii ka fara badnaa ee wadamada kale ee Africa, haddii ay noqoto Asia iyo weliba wadamo kale oo Afrikaan ah ee bartaasi kaga awood batay haddii ay noqoto Congresska iyo weliba heer state. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada ah iyo taageerada aad muujinayso sidoo kale qaybta commentiga noogu soo qor. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe noo saar channelka. Waana mahadsantihiin.